Golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kalfadhigoodii lixaad si buuxda ugu ansixiyey Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socda, waxaana ka soo qayb galay xalfadda marti sharaf kala duwan, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxweynaha deegaanka Oromada.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aad u weyn, runtii farxad wadata iyo reerayn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nebigeenna calayhi salaatu salaam, Nebi Maxamed waxaa suuban maalintuu dhashay. Marka hore salliga nebigaa lagu salli calayhi salaatu salaam. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nebigeena calayhi salaatu salaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore arbogaadinayaa ama hambalyanayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aad looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu alaikum.
Salaamu calaykum.
Mudane Mustafe Mohammed Umar.
Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, deegaanka Oromiya iyo Soomaalidu waa walaalo.
Madiwaad deegaanka Oromiya Somali. በመጀመሪያ
Deegaanka Soomaalidu wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan, laakiinse
ከሁሉ አስቀድሜ የሶማሌ መንግስት ምስረታ ላይ በመገኘት ጓደኛችን
waa laga baxay hadda. Madaxweyne Mustafe, wadajir, isku duubnaan iyo isku hayn bulsho ayaan kuu rajaynaya.
እንኳን ደስ አለህ፣ እንኳን ለዚህ ትልቅ ኃላፊነት
Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa midnimada ummadda inaan ka shaqayno, ninba sibuu u yaqaanaa, laakiin inaan ballaadhinno fagaarayaasha, inaan la hadalno, inaan wada xaajoonno cid walba oo diyaara. Ciddii aan ku qancin in nidaamkani uu sida uu yahay ay kaga qayb gashana, inay si xor iyo xalaala bannaankaas afkaaraheeda iyo fikradeeda uga wadato, tacaddi iyo dhibaatooyin la isu geysanin, shacabka dhexdiisa aan lagu dagaalamin, arrimaha noocaas inayna mar dambana aynan deegaankani una noqon gole lagu dagaalamo. Intaasaan ka dadaali doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, xildhibaanada oo runtii la'aantood habeeniya maalin haddayna shaqeeyeen maanta maalinka aynaan nimaadneen, oo aan odhan karo tiimkii transitionka ee nala soo shaqeeyey runtii waxay guteen waajibaad aad u waaweyn.
Ridwaan Saleebaan Carab, Ilkacase.